Munaasabadan lagu sagootiyay agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Mursal Isaaq Fanax, waana la ka dhawaayay agaasimaha cusub ee wasaaradda, Mudane Doctor Xuseen Maxamed Daahir, yaa qaban qaabiyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waliba munaasabada ku qayb galena wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenada wasaarado shaqadiiyo shaqaalaha, tamarta iyo kheyraadka biyo, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimayaal ku tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay iyo bahda caafimaadka gobolka Baay iyo marti sharaf kale. Ankurin waliba meelo ku hadleena qabanqaabyaalka xafladda iyo bahda caafimaadka ee ku qayb galeena xafladan.
In xoogaho aan ka hadlo labada qofood maanta ay muteysteen in maanta xafladan madaxooda loo qabto oo halkan la isugu yimaado, anigoo ka hormarayo agaasimaha ee hore ee wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal. Wuxuu ahaa agaasimihii markaasi dhidibadabada marka loo aasay maamulkan Koonfur Galbeed uu nasiibka u yeeshay in uu hantiyo amababa uu daadihiyo wasaaraddan caafimaadka ee Koonfur Galbeed, oo islamarkaana aad dareemaysaan heerka maanta ay taagan tahay wasaaradda uu soo gaarsiiyey. Waana wuxuu ahaa waa qof karti leh oo islamarkaasina shaqo adag oo la taaban karo oo maanta annaga o dhan markhaati aan ka nahay uu kasoo qabtay deegaankan Koonfur Galbeed. Waxaana kuu rajaynayaa guul iyo horumar ayaan kuu rajaynayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan ka hadlo agaasimaha cusub ee Doctor Xuseen Maxamed Daahir. Waa qof ka tirsanaa shaqaalaha isbitaalka oona xubin muhiim oo ka ahaa dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha, islamarkaana maanta nasiib u yeeshay inuu maanta madaxdeena uu noqdo, islamarkaasana uu daadihiyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, islamarkaasana uu ahaa shaksi ku sifoowey isdhexgal, dulqaad iyo sabr. Inta badan waa markaa isbitaalka iskala shaqaynaynay oo nala joogay, waxaan ka dareemay in qof aada adkaysi badan u leh, dulqaad u badan oo talent ah, shaqadiisna uu kasoo baxayo.
Agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha cusub ee wasaaradda bay-adda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Fanax, iyo weliba uun kuma hanagay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda wada shaqeynta faylahayti ee muddadaus wasaaradda haroogi.
Fursaddan waan ku faa'iidaysada faday inaan hadhowaay walaalkay Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha cusub. Xuseen mukumad ee mayla raayis in kelmad yar shileedii lanka hambalyeeye maybu ahaa. Xuseen may lanka hambalyeeyey lama kelmadood. Way lanka hambalyeeyey intii shaqaalaha wasaaradda kuma tahay, wayna lanka hambalyeeyey intii iska guulaysadii markale may la raay inuu isku nagada agaasimo guud wasaaradda caafimaadka. Xuseen waykinka hambalyeeyey inaad wasaaradda mayla raayis adoo imtixaan adag marti ka guulaysatay, waana kii dhawaaye. Maykinka hambalyeeyey saas oo kale in meeluuna ku koyni meel ku fudud aad ku bilaawi doonta insha Allah. Siinka hambalyeey dhammaantiin xafladun quruxda badan isan hageek hanoo qeybgeliidan. Xafladun may dhikantaha may muujiyaase in la hakambandhika guulihii wasaaradda deerta shaliya sagootin iyo soo dhaweyn ma eh.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ugu mahadcelinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Isaaq Fanax. Muddo badanaa isla soo shaqeynay. Isaaq Fanax yacni wuxuu soo qabtay waajib lagu lahaa uu soo gutay ahaayeen. Meel eberuu kasoo bilaabay, wuxuu soo gaarsiiyey meel maanta la dhihi karo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed meesha ugu fiicneed ee mareysaa la dhihi karo. Shaqada agaasimihii hore uu soo qabtay waxaa waaye laa shukra cala alwaajib. Shaqada hadeertaan meesha uu geeyey inaan ka sii wado oo meel ka sareysa aan geeyey maahane, meel ka hooseysa inaan geeyena maxaa lalahay rajadeyda maahan.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jidow, iyana ha gabagabeeyey munaasabadda, waana bogaadii howladii shaqawadii agaasimihii hore wasaaradda, waana kuma hanagay shaqada faylahayti ee muddada xilkaas haya qawaday.
Isaaq Fanax Saaxiibkii asoo inta ka hadlaya iyo wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka waxay dhaheen niyadda wasaaraddana laga saaraya. Isaaq, niyadda wasaaradda ma lagaa saarayo? Wasaaradda wasaaraddaadu waaye, xafiiska waqti kasta kuu furan yahay. Wasaaraddaada wax kasta u baahanta wasaaradda diyaaray kula tahay. Doctor Xuseen, adigana waxaa lagaa rabaa Isaaq Fanax awaalkiis inaa ku gudid shaqadii oo qabtay, inaa meesha kasii dhaqaajisid, aa ku dheelin. Awaalkiis inaa oo noqdo shaqada oo qabtay meeshuu geeyey inaa kasii dhaqaajisid, meel fiican geysid. Marka awaalkiis taasaa ku gudi kartaa. Asiga inuu isdhihin wasaaraddan cusub maxaa lagu geeyey. Wasaaraddan cusub waxaa lagu geeyey, horaa lagu soo tijaabiyey, waxaa soo qabatay cad. Maalinta isbitaal wasaaradda caafimaadka lagu dhiibaayey, adigii iyo Isaaq cala suuqa ahaydeen. Maantana waa ujeedaa intaanoo shaqaalaha joogto, intaan iyo in ka badan Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo Baay way joogaan. Horaa lagu soo tijaabiyey. Waxaan rajaynaynaa sanad kadib iyadoo la isku tumayo in wasaaradda markii oo madaxweynaha kheyr Allah siiyo, markii oo golaha wasiirada la dhisayo, waxaa la isku tumaya wasaaradda caafimaadka. Qof walba wuxuu dhahay wasaaradda caafimaadka rabaa. Marka adigana waxaan kaa rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadka qof walba siyaasi oo dhaho qofkii soo gaarsiiyaa tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii oo isku shaandhayn ama barnaamij kale oo imaado in haddana la dhaho wasaaradda bii'ada rabaa la isku tumo.
Cabdikariin Maxamed Nuur, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.